Soona dhowaada meel walbaad joogtaan. Aad baan horta idiin salaamaya dhammaanba shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaanba. Waxaan rabaa inaan laba saddex qodob balorta marka hore aan yar dul istaago. Erey dad fara badan oo waxaan arkay baraha bulshada wax ku qorqoraya oo qaylinaya oo qolyihii jamhadaha ahaa u badan. Laba saddex baan qodob baan ka odhanaya horta. Horta dee jamhaduhu waxay buunbuuninayaan ama qolyahan reer Waqooyi Galbeed dee islamtu, waxaan arkay dhalinyaro soo qoraysa "Ictiraaf baanu helnay", ictiraaf bay ka dhigan tahay, oo wax un qoraya oo inan yaroo iska aroordayso tiktokarada oo la casilay oo xilkiiba laga qaaday oo dee shaqada laga caydhiyo oo laga ruqseeyey oo dowladda federaalka eedayntii iyo aflagaadadeedii shaqada looga caydhiyo, layidhi habaamuuska baarlamaanka ma istaasho, ayaan arkaya qolyihii jamhadaha ahaa oo aad u buunbuuninaya oo qaylinaya oo qaylinaya, wixii buunbuuninaya balaayo ka dhigaya. War gabadh yaroo tiktokarada hadday wax idiin taraysa inaad ha idiin tarto. Isaaq mid baan leeyahayoo dee waxa raggu idiin qaban waayey oo naagu idiin qabanaysa anugu garan maayo. Inaad de waxaan u arkaa nafis inaad ka dayaysaanoo intaa inaad nafis siyaasadeed ka dhigaysaan baan u arkaa ood nafis ka dayaysaan. Ina Cali Kooraa idinla jooga, indha indha idinla jooga, horgalladii ah. Waxaasi waxay idiin qaban waayeen waxa ina Cali Koore iyo indha indha iyo horgalladii idiin qaban waayeen oo gabadh yaroo tiktokaradu idiin qabanayso. Wararto anigu Isaaqa uma garanayo. Alaa maanta o dhan waad arkay farxaddiinna, waxaa wallaahi bilaahi maanta way noo dhacatay, ictiraaf baanu helnay. War waxa alaacalkaad shubaysaan inaad ina yaroo tiktokaradoo la casilay oo la yidhaaha maamuuska baarlamaanka iyo shaqada qaran maamulka uma qalanto oo laga eriyay haddaaba nafis ka dhigaysaan, horta niman jabay baa tihiin. Isaaqow, niman jabay baa tihiin wallaahi, gunnima idiin. War waxa raggaas idiin qaban waaya ma naag baa idiin qabanaysa? Waxa rag naga bedeli waayey ma naag baa naga bedelaysa? Ba idinla tahay inan yar oo aanu nidhi war barotokoolka baarlamaankii anshixiiba way gudan weyday oo ma istaahisho inay MB noqoto, oo aanu xaasaanadiiba ka qaadno, caydhino, iska erino, meelaha iska wareegayso boosasiyeed, inaad ictiraaf baa wax weyn baa soo socda, inaad heesayba isku soo duubeen, wax weyn baa soo socda kulaa wax weyn. Yadda Isaaq Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadka aanu la dadka bal aanu la bal waxaa dad waalan oo maskixiyan u jiran wey. Ummad waalan baanu la dagaalan, waalan oon waxba kala ogeynba. Wax weyn baa soo socdee, wax weyn baa sugaay sugaay sug, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, sugaay sugaay hergey, wax weyn baa soo socda, sugaay. Shawa waa niman jabay maarada rayaal. Waar waxa rag idiin qaban waayey danaagu idiin qaban mayso. Annaga muxuu naga bedelay kii aanu shalay eriyayna afhayeenka sheeganaya nacaska ee doqonka ee Majeerteeniya u galay? Inna lilaahi wa inna ilayhi. Kii Majeerteeniya u galay muxuu naga bedelay? Walaalayaal, maamulkan iyo dowladdan rag baa iskale. Dowladdan iyo maamulkan rag baa iskale. Majeerteeniya iyo jamhad SSDF la yidhaahda iyo jamhad xunoo qarmuun inaadeer dadkan iyo dalkan inay yimaadaan hooyadood bay ka tahay hooyadood. Haddii cidu wax bedelayso, kii Majeerteeniya u tegay baa bedeli lahaa ee doqonka ayaa caloosha weynaayo Barkhadle. Kii Majeerteeniya shalay u galay ayaa inadeer Majeerteeniya kii shalay u galay wax u bedeli lahaa. Muxuu u qabtay Majeerteeniya kii shalay u galay? Garow wuu dhex fadhiyaa dee, Garowwe Garow wuu dhex fadhiyaa oo halkaasuu raashinka ka cunaa. Ha Garow u dhex fadhiyaa oo kaa raashinka cunaya. Idinkana kuwii waxba idiin qaban waayey ee horgallada ahaa ee idinla joogay, dee waxba hadday idiin qaban waayeen, gabadh yaro dhoocilahoo anshixii iyo brotokoolka baarlamaanka laga caydhiyey oo la yidhi ma istaahesho inay xilliga xaasaanad qaado, inaad heesa u daarataan Isaaqow sugaay ictiraaf baa yimid. Ma fihiimo quujaa idin ictiraafaysa? Ma fihiimo quujaad ictiraaf ka sugaysiin oo dadkeedii dalkeediiba layihi naarad naga tago, la iska caydhiyey oo aanu caydhinay? Qof aanu caydhinay miyaad maanta ictiraaf ka sugaay wax weyn baa soo socda, sugaay. Waka aqliga Isaaq, aqliga iyo doorwakaa. Qolyihii Majeerteeniyana waxaan arkayay qolyihii Majeerteeni oo dabada ruxaya, allabaawow allabaaw Majeerteeniyow. Dee annagu Majeerteen inaynu cadow isku nahay oo colaadu inaga dhaxayso oo aynan isbixinayn waynu ogna. Almajeerteeniya cadaawaddiinna waanu haynaa. Sidaa aanu kuwa Isaaq u cadaabaynay aanu ula xisaabtamayna, aanu idinkana idinla xisaabtamaynaa. Biyojeeri iyo wanaag aanu idiin falaynaa ma jirto.
Jamhadda xun ee qarmuunka ah ee Maxamuud Saleebaane Qarmuun ee Garowe joogta, ee cuqdadqabayaasha, ee ciilqabayaasha Qarmuuni, cuqdadqabayaasha Qarmuunaa ee Maxamuud Saleebaan ee Qarmuunaa ee meesha la yidhahdo maamulka xun ee qarmuunka ah ee Tigreegaa watay, oo waxaan arkay iyaguna qoslaya, hadda baawo allabala ku ciyaadhay, hadda baawo. Caqliyadda ku jirta wataa. Adeer, dalkan iyo dadkan annaga ale miyaad iman kartaan? Miyaad iman kartaan oo xiniiyaleediin ood iman kartaan? Xoog ma ku iman kartaan? Dee marka walal, oohintiinu maxayna taraysaa? Inaad in midno Hargeysa ka ooyo, midno Garowe ka ooyo, annaga oohintiinu maxay isku taraysaa? Maxaa oohintiinu annaga naga bedelaysaa? Inaad ooydaan iyo inaad qaylisaan, inaad barortaan, annaga isku kaayimid. Inaad ooydaan, isla ooya, futada isku ruxa, calamada qaata, futada ruxa, isku naageeya, idinka idiin taalla walaal. Dalkan iyo dowladdan iyo dalkan raggii lahaabaa u tashado, calan iyo dowladda dibadda u taagay. Aragtidaa xune Isaaqow, idinkuna mid ku qudaro qaato. War haddii cid wax naga bedelayso, kuwii horgallada ahaa ee shalay aanu erinay, Hindida ahaa ee Majeerteen iyo magangelyada u doontay ayaa wax naga bedeli lahaa ee Garowa dhooban. Kuwii aanu Garowa geynay Majeerteen iyo magangelyada Majeerteen iyo u aaday ayaa wax naga bedeli lahaa. May wax naga bedelaan? Gabadh yaroo tiktokaradahoo aanu iska erinay oo maamuuska baarlamaanka iyo anshaxumadeeda iyo rabdaradeeda intay nagu badatay aanu erinay oo aanu xaasaanadii xilkiiba ka qaadnay, inaad heesa u soo qaadaan sugaay. Xitaa waxaan arkay meesha xumayd ku qarmuunka ahayd ee SLMtu ay odhan jirtay qaran TV-ga qaranka, sugaay sugaay, wax waa in baa soo socdee, sugaay. Markaas iyo doorna ka hadla ma waxa indha indha iyo in Cali Koore kuu qaban waayeen iyo in Cambaashi ayay naagu kuu qabanaysaa dabajeexa. Naclatullahi caley, naclatullahi caley. Dad waalan, dad waalan baanu la dagaalsanaa, dagaal lagula ummad waalan oo maskixiyan u jiran baanu ilmaadeerayaal dagaal kula jirnaa. Ilmaadeerayaal, ummad waalan baanu dagaal kula jirnaa, dad wada waalan oo qalbadu jabanta waalanba. Ha heesayba qaadayaanba, ictiraafkii baa yimid, sugaay sugaay, wax weyn baa soo socda, sugaay, iyo doorkii oo dhan sugaay. Qaar baa soo qoraya ictiraaf kama dhacdo, ictiraaf naag bas. Hadda waa naag waxaasaa nimankaas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji. Ummad maskixiyan u jiran oo waalan oo qalbiyan u jiran baanu inaad dagaal kula jirnaa oo waalanba. Ha wax waalan baanu dagaal kula jirnaa. Inaad garan maayo xitaa war intanoo nin waxay qaban waayeen miya naag kuu qabanaysaa? Ma naag baa wax kugu taraysa? Xitaa aqligaa inaad male, garashadaa male, garashadaas xitaa kuma jirto. Ha garashadaas xitaa kuma jirto. Sugaay sugaay, wax weyn baa soo socda, sugaay sugaay. Idaarkii oo dhan qalbadaa wada jaban, qalbadaa wada jaban. Eeg, aqli ma leh, damiir ma leh, waa cawaan, waa la ogisi. Iyo doorku waa la ogisi, waa cawaan. Anigagaas haddaan 200 caawa ka dilo oo aan dhiigooda bireeyo, gowrgowraco. Fiima quuje shalay bay ahayd naagti lahayd sunta afka ugu shubaysa, caagga sunta afka kaga shubaysa dhaawac, ragga dhaawaca. Goob joog baanu ahaa. Rag dhaawaca oo galgalanaya ayay sun afka kaga shubtay. Sun naakada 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 ha kaga shubin annagoo leh ayay inaad afka kaga shubaysa oo wada dhidhinteen. Sun bay sunta jiirka afka kaga shubay tii bay u yeedhanayaan. Waa cawaan qofka la ogisi iyo doorku waa la ogisi, moogta damiir male Isaaq, godob male, waa cawaan. 200 Isaaqa maanta haddaad disho, 100 Isaaqa haddaad disho, ari adoo ari laaya kama duwana, ari adoo laaya kama duwana. Waa cawaan, waa la ogisi wey. Dad qof qiimo male, qofkoodu qiimo male, ha qiimo male. Inaad shalay bay sun afka kaga shubaysaan laa naakada naakada waa bal nafta kama bixine inaad irkadaa suntaa ku shubeen. Caaga yara sunta jiirka ayay afka ugu shushubaysa ragga dhaawaca, markaasay wada dhidhimanayeen. Allo naakada naakada. Maantana waxay leeyihin sugaay, wax weyn baa soo socdee, sugaay. Waa la ogisi, dhiigood waa la ogisi saa. Waryaale, war waxaanu iska laynay maad real saaqaynu iska dillo. Waaba cawaanba waxani. Haddaaba 20 ka disho, 20 waaba cawaanba. Inaad dhiig godob ma leh, godob male. Inaad islaamiya hadda shalay wada ooyayey ay wiilashooda gowracaysay, xitaa inaad rajo male. Fiiri, mid bay xitaa jeegada ka gowracday, halkaa jeegada mid ka gowracday iyadoo laga qabqabanayo, naakada ka daalleeya ayaa halkaa midi ka marisay jeegada. Markaasaa xididka halbowlaha go'ay, dhegta ka dambeeya maarata, xididkaasaa go'ay. Markaasaa la joojin kari waay, dhiiggii baa la joojin waay, markaas ugu dhintay. Hooyadii Hargeysa ka soo qoylinaysa, waynoo garaawiya guusha, soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse. Dee orod soo qaba, wataa tii sunta siinaysay raggiina dhaawaca. Aanu laynaa inaad irka daa, Ilaahay dartii uga daa, naa ka daa. Ha kuwa gooja cadcadda, gooja cadda maaragtay, kuwa yaryaallo oo fara badan oo meel qadiifada saa u yaryaallo maaragtay, dhaawac bay ahaayeen. 20 bay isku subax sun siisa, sunta jiirka siisa.
20 ba isku subax sunta jiirka siisa, sun bay afka ugu shubtay. Naakada, naakada, annagoo leh naakada inaad radilin ayay sun bay la daba socotay. Kii dhaawacma sunta jiirka afka ugu shubaysay. Dadkii la laayey, la baabi'iyey Isaaq, Soomaaliya Isaaq waka waa loogisi, waa cawaan. Dhiigga qofka Isaaqaa adoo dilay kama duwana dameer adoo dilay. Dameerka iyo dhiigga qofka Isaaq waa isku mid. Damiir male inaade. Shalay kii 14-ka gaadhiga wada saaran dilay ee darawalkii iyo gaandharigiiba ka dilay ee gaadhiga ku duldilay ayaa ku dhex qayilaya. Wuxuu waa midgo moogta, damiir male moogta. Way waalan yihiinoo 2 maalmood bay qaylqayliyaan. 2 maalmood qoraxda istaagayeen. Soo qaba garaadada Muuse, waynoo garaawiya guusha, soo qaba. 2 maalmood bay midiya xoqonayaan, qarraf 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 qarraf, meelaha tifiyada isduuduubayaanoo waa dhaaranaya, way hanjabayaan. Maalinta saddexaad waa iska qayilaya. Kaad hooyadii iyo adeerkii walaalkiiba dishay ayaad u imaanaysaa, la qayilaysaa. Dameer adoo dilay kama duwana, waayo xawayaan aad dishay kama duwana qofkaysa. Godob ma leh, godob male. Dee Fihiimo Quuje bay u dabaaldegayaan oo shalay 20 nin, 35 nin oo dhaawaca oo meesha la yidhahdo la keenay, Gooj Cadda la keenay, ee sunta jiirka afka ugu shubtay oo 35-tiiba ka haaday, iyadoo laleeyahay naa ka daa raggaan badbaadinne, naa waa dhaawac, ka daa. War calaamadda ayr TikTok ii buuxiye, ilma adeerayaal, waa soo qabanaya. Bahasha ayr TikTok ii buuxiye, bahasha ayr calaamadda ayr TikTok ii buuxiye. Fiiri, naakada, naakada, waa wiilal Soomaaliyeed, aanu daweyna, waanu qaadanaa dhaawacoodi. Ayay sunta jiirka afka ugu wada shubtay, sunta jiirka, markaasay wada dhintay, waa fengegeen. Intaa maxaa la qaadaa? Kadaa, kadaa, iyadoo leeyahay sun afka ugu wada shubtay, wada lays. Haddana maantana kuwa aan sugaay, wax waa in baa soo socdee, sugaay bay saa qoran leeyihin. Cawaanin adeer, dad cawaana wey, yaa loogisi wey, cawaan wey. Isaaqa dhiiggooda waxba maaha, horey baan u sheegay, qofka Isaaq dhiiggiisu godob ma leh. Bal islaamihii wiilashooda la gowrgowracay maxaa maydha? Islaamihii wiilashooda ay gowracday, ina lilaahi wa alla, damiir xumaa, damiirkiinu idoor idoor waa waxa la iska lan jiray markii horeba. Dee nin baa hadda kahor waxa laga sheegay, war hebelow baa leeyahy. Laba nin baa iswaraystay baa layidhi, reer baadiya oo mid baadiye ka yimid baa mid waraystay. Markaasuu, war hebelow, waa reerihii ka waran? Markaasuu yidhi, wallaahi waa iska nabad qabin buu yidhi, niyow een geerida iyo door iyo adhi furuqlaayey midna ka hadal ma lahayn buu. Geerida iyo door iyo adhi furuqlaayey midna ka hadal ma lahayn buu yidhi. Qofka Isaaq noocaas wey, weligii noocaas ahay, godob ma leh, dameer aad dishay kama duwana. Kuwii shalay ay wiilashooda wada gowrgowracdeen, laysee, sunta dhiidhitada afka ugu shubtay baa niikinaya maanta sugaay sugaay. Oo maxay naga bedelaysaa? Maxay naga bedelaysaa? Idinka idin disho, wiilashiinni gowrgowracdoo dishay oo sunta jiirka afka ugu shubaysay, caawana way idinla joogtaa. Annaga maxay naga bedeli kartaa? Annagu waanu iska caydhino, xilkina waanu ka qadnay, waanu erinay. Gabadh yar xunoo tiktokaradoo qaylinaysa ma baahnin baanu, oo xeerka iyo baarlamaanka iyo dowladda suurad xumaynaysa annagu ma baahnin baanu, waanu iska erin oo waanu caydhino, waanu erin. Hooyooyinkiinnii iyo carruurtiinnii ay shalay gowracday, laysay, sunta jiirka afka ugu shubaysay, caawa intay dul joogtay, ina quujaa dul joogtee, maxay ku dhintay wiilashiin? Ma isweydiin? Maaya islaamiya ooyey, maaya islaamiya ooyey? Wallaahi 5 maalmood, 5 maalmood biyo ma cabin, cuna ma cunin, wiilkayga meel kagama war. Wiilkaaga deena quujaa sun siisay, ina quuj Fihiima quujaa wiilkaaga sun siisay eedu. Annagoo le ka daa, naa ka daa walaal, naakada. Subaxdii Gooja Cadde raggii 35-tii nina Gooja Cadde saa u yaalyaalay, ina quujaa sun siisay. Annagoo le naa waanu badbaadinaynaa, ka daa, naakada. Annagoo le bay sun afka ugu wada qulaamisay, sun bay afka ugu qulaamisay. Caagadda yare qajaclaha ee maaragtay, caagadda yare qajaclaha litirkaa maaragtay biyaha ayay sunta jiirka kusoo qastay, sunta jiirka afka ugu wada shubtay, waa wada fidigeen. Annagoo le naakada nimanka dhaawac oo dhaawac aan badbaadinay, iska daa. Haddaba waa niman iyagu ay soo ururiyeen, waa dagaalku markuu socday dhaawacoodii ay soo ururiyeen oo Gooja Cadda keeneen oo Gooj Cadda lagu soo ururiyey oo yaalyaalla ayay intay u timi sunta jiirka afka ugu wada shubtay, markaasay wada meydeen. Hooyooyinkoodii ooyayey ee shalay qaylinayay ee barooranayay wiilashiinni la laayay maxay ku dhinteen? Dameerra baktiyey kuma duwan walaalayaal, dameer baktiyey kuma duwan qofka idoon. Hay, 2 maalmood baad qaylsan, 2 maalmood, maantana waxaad leedahay sugaay sugaay. Hargeysa idiin dhex fadhiisanaysaa, wayna idinku raaxaysanaysaa, wayna idinka tabcanaysaa, hantina way idinka abuuranaysaa, wiilashiinina way wada lays. Hay, maxaa bedelaysaan marka? Ilaan annaga Fihiimo, ilaan Fihiimo Quusa waa tiktokaradu, annaga iska erinay. Hadday wanaagsan tahay oo qof wanaagsan tahay, annagaa haysan lahayn walaal. Annaga baarlamaanka iyagii ka erinay oo nidhi qoftan yartaa baarlamaanka ma sii istaagisho, inay ka mid noqotay inaga eriya, oo ay xeerkii iyo habdhowrkii baarlamaanka jebisay oo qayla iyo cay iyo aflagaado ay ka dhammaan weyday.
Markaasaan war qoftani dowladnimo mataqaana inaga eriye. Annagii baa erinay, annagii ay naga dhalatay baa erinay walaalayaal. Idinkiyo wiilashiinnii ay laysay shalay ay sunta afka ugu shubaysaan, na ka daa, na ka daa, inaad reha sumayna ka daa, inaad ku shub, ku shub waa doore. Xitaa mid ay tidhi mid madax weyn oo madax baranan, hadda muuqaalkiisa waa idin tusi karaa, laakiin waa layga xidhayaa, oo ay tidhi ilma abti baanu nahay, xitaa sun baysis, ilma abti baanu nahay bay tidhi, eedaday baa dhashay bay tidhi, eedadii kolay habar jeclu ahaa mooji, habar jecli wuxuu ahaa ma garanaya, laakiin saasaan u malaynaya. Sun bay siis, sun bay siisay, sun bay afka ugu shub, waa dhintay. Maxaa maydha? Bal iidoor, bal iidoor, damiir xumada Ilaahay damiirka idinka qaad, damiir xumaa Ilaahay damiirka idinka qaad. Inaad qofka iidoor inaad damiir xumaa. 20 jiradoodii wiilashoodii xaggee ku maqan yihiin? Wiilashoodii la dhaawac tirayey, kuwii la gowrgowracay sida xoolaha loo gowracaya, halkaa midida laga marinayey, kuwii ay sunta siinaysayna quuje, wixii maanta xaggee ku xisaabsan yihiin? 2 maalmood bay ooyeen. Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, waa inoo garaawiya guusha soo qaba, garaadada Muuse soo qaba. De waxaad loo ooyeysa, waxaad loo ooyeysa walaal orade wata ina tii ku dishay ku baabiisayba cira kuugu yeedha. Hooyadin was 37 habar jeclaaba isku subax sunsis, 37 nin oo habar jeclaabay fihiima sunsis, hal subaxa sunsis oo meyda oo dhaawaca saa u yaallo. Na inaad igada, na igada, inaad ere, na ina abtiyay midna garanay, na ina abtigada ay tiri hooyada iyo abtigaaba was caaqa jeclaa intay sun ku qasatay, sun intay ugu soo qastay, sunta jiirka intay caaqa jeclaa ku soo qastay afka ugu qulaaminaysa. Kii dhaawaca meel yaallaba alla inaad erey qaad isagoo le afka ugu qulaamisaa, markaasay naftu ka haddaa. Maxaa maydha maanta? 4 maalmoodna waad mudaharaadaysay. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dameer baktiyey iyo geerida iyo doorna halkaa walaalayaal waa iskugu mid. Rubaantaw dameer baktiyey kama duwana geerida iyo door. Ari furuqlaayey buu ninkii reer baadiyaha iyo geerida iyo doorba wax ka sheeg male buu yidhi. Tarab tarab 35 habar jeclaa bay sun ku shubtay. Soddon iyo maanta markaasaa layidhi habar jecla waxaa kaama bedeli karta annagaa garxajise, sow reerkiinii kuma eriyin. Ha ina Bakayre iyo ninka la yidhaahdo Teero, ina Bakayre iyo Teero oo ma ina Bakay Garxajis baa meesha ku dhintay. Habar jeclo nacallaa hooyadii intii damiirka xumayd ku yaal iyo habar awal, damiir xuma habar awal iyo habar jeclo waa midgo. Waryaa, ina Bakayre iyo ninka la yidhaahdo Teero markay idiin soo kaxaynayaan gabar yaroo reerkoodiiba caydhiyey oo aanu erinay oo Majeerteen dulsaar ku ahayd oo Garowe dhex fadhido oo aanu erinay oo iska erinay, markay idiin soo kaxaynayaan leeyihin annagaa Garxajisa noo imow, oo ay raggiinni shalalaysay, raggii shalay leenaysay ma Garxajis baa ku jiray? Soo habar jecliya habar awal ma ahayn? Ma damiirkaa laadihin idinku? War ma damiirkaa laadihin habar jecliya habar awalay? War in maanta laydin yidhaahdo jaajuusiintii annaga shalay noo shaqaynaysa ina Bakayla iyo ninka la yidhahdo Teera soo ma ahayn? Raggii shalay noo jaajuusayana lahaa halkan waxaa jooga habar jeclo, kuwan waa habar awal, ciidankoodii waa kuwan, raggii shalay basaasiinta ahaa ee Laascaanood nala joogay soo ma ahayn? Yaa walaalayaal, war riboosti igu qabta, riboosti igu qabta, riboosti igu qabta. Dhabayacadii baa niikinaysa, dhabayacadii baa niikinaysa, nacdadaa ku dhacday Majeerteeniya, badhidii weyneyd bay ruxayaan, dhala daas ka siinayaan. Ka baxa Majeerteen qolka, nacallaa sharmuutadiidin dhashii hooyadiinba ku yaala. Dhabayaco, dhabayaco, ka baxa qolka, riboosti ku qabta qolka. Midgihii midguhu dhaleen Maxamuud Saleebaan baa hoos dhoobane. Isaaq wax ma laga sheegay? Intaasaa futadii xumayda baridii weyneyd ba saa u kala qaadaya. Hada baawe, hada baawe, baridii weyneyd buu saa u kala qaadaya. Barida aniga ii ruux, ii ruux, cadrad cadradu dhashay oo aniga ila dhalatay baa tahay. Barida aniga ii ruux, bari kaagama baahna ninka Isaaqe. Waaya in maad riboosti ku qabta, sheergareeya qolka, sheergareeya. Shacabweynaha Soomaaliyeed, anigu jamhadaha ma ka hadlayo, shacabweynaha Soomaaliyeed ee qolka daawanaya la sheergareeya. Wixii jamhadaha kuma jiraan, jamhadaha warkooda kuma jiraan anigu. Marka walaalayaal, habar jecel iyo habar awal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi damiir malihidin. War dadkii dadkiina laayey ee gowrgowracayna quujoonsanay, raggiina sun siinaysa, sunta jiirka intay u qastay wiilashiina dhaawaca afka ugu shubaysay. Marka laba wiiloo jaajuusiinoo shalay noo shaqaynayo ina Bakayla iyo ninka la yidhahdo Teero ay yidhaahdaan maanta annagoo Garxajisaa meesha joogna, cidu kulama hadli karta. Habar jecel iyo habar awal maxay ka yihiin meesha? Ha ina quujaay, shalay soo annagu kulamaanaan socon, Shaw annagu shalay Laascaanood maanaan joogin? Annagu sow niman Garxajisa ma nihin? Ma Garxajis baa meesha ka dagaalamay? May dee waxaad leynaysaan Habar Jecliyo Habar Awalbe, Habar Jecliyo Habar Awal maanta Hargeysa waxba kuma yeeli karaan, annagaa xukuno. Ma garanaysaa? Garxajis baa maanta xilka haysta oo iyagu waxba kama aha. Maxaa idin maydha, Habar Jecliyo Habar Awalay? Maxaa idin maydha? 35-tii nin ay sunta siisay ee Habar Awal iyo Habar Jecli xaggee ku ogtiin? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoodhay iyo xerada iyo xiniintay maanta waad gumowdeen, waad gumowdeen, Habar Jecliyo Habar Awalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii la leynayey ee sunta la siinayana Quuja sunta siinaysa ee caagga sunta jiirka intay ugu qastay iyagoo dhaawacnaa inaad BAC ay lahayd hoo cab, ho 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 hoo cab, sunta jiirka ay siisay ee wada dhintay dhammaanta lekayn Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen, Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. Maantana labadii xunxun ee qarmuunka ahaa ee annaga noo shaqayn jiray, ina Teere iyo ninka la yidhaahdo iyo Bakayle, ayaa shafka u garaacday oo yidhi meesha shalay waxaad laysay dameeray ahaayeen, dameero. Dadkii shalay aad laysay Isaaq ma ahayne, Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo baad laysay, dad laangaab layso qarmuun ahe, cidna wax ku raacan maysa. Inaabti Garxajis, laabta Garxajis baad ku fadhidaa, imow. Ha Hargeysa annagaa ka laandheerayna, annagaa Garxajisa, annagaa laandheeraa, halkaa imow. Yaa kula hadli kara? Ma Habar Awal iyo Habar Jeclaa kula hadli karo? Midgaa midgaad laysa inaadeen. Ha dadkaad laysay midgay ahayn, midgana magtooda wax kasoo qaad male, shafka inay garaacdaan. Marka maantay Habar Jecliya Habar Awal, hooyooyinka Habar Jeclo iyo hooyooyinka Habar Awal ee 15-ka maalmood qorraxda taagnaa lahay waynoo gorowiya guusha ee wiilashoodii la laayey ee ina Quuja sunta dhibtaa siisay ee anigaygaasi aan goobjoog u ahaan aloonina kadaa kadaa inaad irhasiine, waa wiilal Soomaaliyeed, kadaa iyagoo biyana si ay sunta jiirka caaga intay ugu shubtay u qaybinaysay, afka ugu shubaysay, ugu qulaaminaysay. Dhammaantood Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. War duubta, war duubta, anugu xaqan ku addimayaa. Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. Ina Bakayla iyo ninka la yidhaahdo ina Teerana, labadii noo shaqaynaya jaajuusi annaga noo shaqaynaya, xogtiina la siinayay bay ahaayeen. Dhaawaca maalintii aad geysaan isbitaallada raggii noo sheegayey, meydka iyo dhaawaca aad oog iyo meesha la yidhahdo Caynaba ku aastaan raggii noo soo sheegayey, ina Bakayla iyo waxay ahaayeen ninka la yidhahdo Teero. Waa qodob. Maanta inay yidhaahdaan marka wixii aad shalay leynaysay laangaabadii Isaaq baad layso, Habar Awal iyo Habar Jeclay ahayn, wixii aad shalay qaybna aad sunta siisay, qaybna aad gowracaysay, inaabti iska kaale Hargeysa, annagaad joogno, Garxajiso meesha haysano, ku laandheeraynayno, cid kula hadli kartaa ma jirto. Waxay gunnimo waxay ku tahay Habar Awal iyo Habar Jeclo, hooyooyinka wiilashoodii sunta la siiyey ee qayb xaniyaha ay kaga jartay, midida kaga jartayna Quuje. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta gunnimaad dhaxasheen haddiinaan ka gilgilan oo aydan ka gilgilan oo aad maanta aqbashaan labadii jaajuuse annaga noo shaqaynaya, ina Bakayla iyo ninka la yidhahdo Teero, ina Bakayliya Teero jaajuusiinu maantay ina Quuje oo wiilashiina qaybna sun siisay, qaybna xaniyaha midi kaga goysay, ay inay ku yidhaahdaanna waxay aadlaysay waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, waa midgihii Isaaq, annagaa Garxajiso xukunka joogna, cid kula hadli kartaa ma jirto, Hargeysa iska kaala inaabti, inay yidhaahdaan qoodha iyo xerada iyo xiniintay waxay gunnimo ku tahay, gunnimo waxay ku tahay hooyooyinkii Habar Awal iyo Habar Jecle ee 10-ka maalmood mudaharaadayay, 10-ka maalmood lahaa waynoo garowiya guusha. Soo qaba garaadada Muuse ee midiyaha watay ayay ceeb iyo fadeexad caawa ku tahay Habar Jecliya Habar Awal. Gunnimada waa laga diriiraa. War seebay maanta u dhici kartaa jaajuusiintii annaga noo shaqaynayey ee shalay jaajuusiinta noo ahaa, ina Bakayle iyo ina Teero, inay gabadh yar oo raggiinnii qaybna shalay xaniyaha midi kaga goysay, qaybna sun afka ugu shubaysay, inay maanta yidhaahdaan wixii aad laysay laguma raaco, waa laangaabadii Isaaq oo Habar Jecel iyo Habar Awal baad ina abtilaysae, xukunka Garxajis baa jooga, annagu shalay adaanu kula joogna, maantana Hargeysaan ku laandheeraynana annagu Garxajis. Hadda hadalkaa waxa le waa ina Teera iyo ninka la yidhahdo Bakayle. Waxaa hadlaysay Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen.
Maxaa marka uga xeel yaalla? Gunnimay qaateen Habar Awal iyo Habar Jeclo, gunnimay qaateen, gunnimaad qaadateen Habar Jecliyo Habar Awalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaad Teere iyo ninka la yidhaahdo Bakayle oo annaga shalay noo shaqaynayo jaajuusiin noo ahaa, maanta inay ina Quuja, waan hayaa codkii ina Quuja, intay la soo hadlaan inay ku yidhaahdaan: "Na haddii Firdhiya ku caydhiyey, ina Quuja, haddii Firdhiya ku caydhiyey, Garowwe ku anfici maysa, inaabti Hargeysa noogu imow." Markaasay tii waraamay Saaqu dilaan. Markaasaa la yidhi Saaqii aadlaysay laangaabadii bay ahaayeen baa la yidhi, Habar Jecel iyo Habar Awal bay ahaayeen. Xukunkana Garxajis baa jooga, annaguba shalay adaanu kula joognay, maantana Hargeysaanu ku laandheeraynayna baa layidhi, kaana nala laandheerayo, noo imow. Ha laangaabadii Isaaq baad shalay laysay, kuwaas dameer baktiye wey, godob cidna kuwaas wax ka soo qaad male, maxna kama aha Hargeysa, noo imow. Maxaa idin maydha marka? Meeyo hooyooyinkii Habar Jecel iyo Habar Awal ee ilmahoodii wiilashooda shalay ay ina Quuje sunta bahasha jiirka intay u qasto, caagga saddex, caagga yara qajaclaha intay ku qasto, iyagoo dhaawaco, inaad eray BAC naa inaabti BAC naa inaabti waan ku garanayaa fihima BAC, iyadoo la tiraahdo hoo cab ho ho ho, sunta jiirka intay u qastay afka ugu shubtaa, qolob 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 qolob, markaasuu hore ka raacaa. Qaybna xiniya ay ka goysay, midi bay ku dishay. In maanta marka la yidhaahdo wixii aad laysay waxay ahaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo oo laangaabbaa ayaad laysay, annaguba shalay waanu kula joognay, Garxajis baana xukunkan annaga maanta haysane, Hargeysa kaale. Ha yaa kula hadli karaa? Habar Awal iyo Habar Jeclo waa adaris, dameeraad laysa, dameere biqtiya baad shalay wixii aad laynaysa dameere ahaayeen. Maxaa idin maydha walaalayaal? Gunnimaa horta nimanka ku dhacday. Anigu waxaan ogaaday Habar Jecliya Habar Awal inay midga ka noqdeen, inay midga ka noqdeen maamulka Isaaq baan ogaaday. Maamulka Isaaq inay midga ka noqdeen baan maanta ogaaday. In labadii wiile jaajuusiinta ahaa ee annaga noo shaqaynayay shalay ee noo jaajuusayayna, Bakayle iyo Teero, ay maanta yidhaahdaan: "Naafihiimaay, wixii aad laysay Garxajis ma ahayn, Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen, waa loomooyaanka Isaaq, Hargeysana ma kugula hadli karaan, annagoo Garxajisaa joogno ku laandheeraynana, dowladdii xukunkiina annagaa haysana, annaguba shalay adaanu kula joognay oo jaajuusiin waad ogada, shalay annaga waa annaga idinla joognay, maantana Hargeysaanu ku laandheeraynana, ha Hargeysaanu ku laandheeraynana, wixii aad laysay waxay ahaayeen adariskii Isaaq bay ahaayeen." War miyaad ilowdeen hooyooyinkii wiilashooda xaniyaha laga gooyey? Xaniyaha hooyooyin wiilashii midida ay kaga jartay miyaad ilowdeen? Wiilashii lahaana inaabti waanu ku garanaynaa, biyanasi dhaawac baan ahay, bawdada igaga taalla, inaabti ay biyaha ii dhib. Markaasay caagga yare qajaclaha ee litirkaaba intay sunta jiirka kusoo qastay ayaa afka ku shubtaa, tiraahdo cab. 35 nin oo dhaawac oo loogu tegay meesha liyaa Gooja Cadde oo kulligood dhaawac ahaa oo raggaa la daaweeyo, iyagu markii hore ay meesha geeyeen oo daaweeyeen, hal nin kama figin, sun bay ku wada dishay, sun bay afka ugu shubtay, sun naakada iyadoo laleeyahay naakada. Hadda waan hayaa muuqaalkii oo caddayna baan iyadoo sun siinayso, naakada naakada laleeyahay, afka dhiidhid sun ugu shubays, ay wada dhinteen. Maantana ina Bakayla iyo ninka la yidhahdo Teera waxay leeyihiin waxaad laysay adariski Isaaq baad laysay, adariski. Ha annagaa Garxajisa xukunka haysanee, Hargeysa ima Hargeysa Habar Jecliya Habar Awal juma dhihi karaan, juma kuu dhihi karaan, annagaa laandheeraa, annagaa xukunka haysana, annaguba shalay waa anagii kula joognay Laascaanood ina Quutay markaad leynaysa Habar Jeclada iyo Habar Awasha. Ha wixii aad shalay laysay Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. Maanta Laascaanood shalay annagaa kula joognay, annaguna maanta Hargeysaan ku laandheeraynana. Annaga ayaa wax naga bedelay? Adigana wax kaa bedeli maysa. Xukunkana Ciraa jooga, Garxajis baa haysta, annagaa Hargeysa ku laandheeraynayna, annagaa maanta sirdoonkii madax ka ah Somaliland, cid kula hadli kartaa ma jirto. Hargeysa loogu imo haddii lagu weriyo reerkaagii ku nacay. Haddii Waqooyi Bari lagu naco, baarlamaankii Waqooyi Bari lagaa saaray oo ma garanaysaa lagu caydhiyey, inaabti iyaga ku xumeeyo, Hargeysa noogu kaalay. Sati waraama Isaaqu idilaa, Isaaqi amay dilaan? Say tiri saaley maya, ku dili maayaan, wixii aad leynaysay magantii Isaaq bay ahaayeen baa lii, midgihii Isaaq baad leysay, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Raggii aad laysay Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen baa lii. Xukunkan annagaa joogno Garxajisa. Shalay markii aad dadka leynayseen annaba waa kula joognaa lii. Ha shalay baanu kula joognay baa layna quuja, maantana Hargeysaan ku laandheeraynana, yaa wax naga bedeli karaa? Adiguna annagaa wax nala qabtaa, noo imow. Hadda ragga saale waa ina Teere iyo ina Bakaylo shalay Laascaanoo joogo jaajuusiin ahaa oo maalintii intii dhimata noo sheegay lahaa, maantay 17 baa Caynaba lagu aasay, caawa 30 baa waxaa lagu aasay meesha la yidhahdo Oog, dhaawaca 40 waxaa la geeyey Burco, 80 Hargeysaa la geeyey. Raggii shalay saana lahaa wey. Ina lillahi wa inna ilaihi oryaale arkoon waa lagu dambaabaya gunnimo.
Qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay waxaan caddaynaya, waxaan halkan ka caddaynayaa in dhiiggii Habar Jecle iyo wiilashii Habar Awal ee Fihiima Quuje qaybna xaniyaha ka goysay, qaybna sunta siisay, inay midgaha Isaaqi.